Iyo maamulkiisa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan dhalinyaan anagoo dhalinyarta sportska ah, waxaan xaggan hambalyada ugu diraynaa dhammaan sida loo saasay, sababtoo ah garoon la'aan baa na dishay. Marka hore boodh baan ku ciyaari jirnay, boodhkii aan ku ciyaari jirnay maanta waanu ka reysanaynaa. Ilaahay baana mahaddaas kale. Mar labaadkana waxaa mahaddaas kale guddoomiyaha iyo dhammaan maamulkii la garab istaagay hiil iyo hoo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa dhammaantood.
Marka ugu horreysa waxaan mahadnaqayaa Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad golaha deegaanka ee degmada Salaxley. Marka saddexaad waxaan mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Salaxley, Maxamed Cabdi Haariye, oo u badheeray garoonka intan leeg inuu dhiso. Maalmihii uu annaga nagula haddaan nahay guddida horumarinta, garoon baan bilaabayaa, waxaanu ka moodaynay yacnihii waxaan dhismaynin ama aan bilaabmaynin. Runtii waxaan leeyahay waa geesigii degmada, taariikhdaana xusi doonta.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay garoonkan ciyaaraha kubadda. Garoon ballaadhan weeye. Waxaan u mahadnaqayaa oo mahadnaq ballaadhan aan u mahadnaqayaa marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka xigtana waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka degmada Salaxley ee uu hogaaminayo guddoomiyaha Haariye. Waxyaabaha ka dhinnaa Salaxley waxaa ka mid a carruurtu waxay ku ciyaari jirtay kaymo sharshareeran oo qoryuhu ku mudayaan kubadda. Maanta garoonka uu u sameeyey ee garoommadii caalamka ka dhisnaa ah, waxaan leeyahay qurba joog iyo qolqoljoog iyo reer miyi iyo cid kastaa waanu kugu garab taaganay maayar, waanaanu idin mahadnaqanaa dhammaantiin.
Waxaan u hambalyeynaynaa maayarka degmada iyo golihiisa deegaanka oo ku dhiiraday inay mashruucan hirgeliyaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Ragguna wuxuu tala leeyahay go'aan qaadashada. Markuu arrin soo isaguna go'aan qaataa. Markaad go'aan qaato, wax walba way ku dhammaystirmayaan. Marka arrintaa maanta aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa degmo ahaan.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.